Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabi, maanta waxaa noo wada cabitaanka aad sugeyseen oo idinka ballan qaaday. Maasha Allah, daawasho wanaagsan.
صباح الخير وكل الخير يهدي لك صباحات، صباح الورد يا ورد العمر، يا نغمة الشراقي، صباحك فن وأحلى فن، يا طهرة ونبضات، صباحك هو
Asxaabi, waa arkaysii, meeshan waxaa ku haysanaa tufaaxa cagaaran oo hal xaba ah, hal xaba moos ah, hal xaba liin ah iyo mishaaridan Weetabixka iyadana hal xaba ku darsanayaa, iyo caano oo fatkiisa yaryahay. Adi caanihii markaas aad jeceshahay aad isticmaali kartaa. Maasha Allah, hadda waxaa bilaabayaa inaan alaabtan aan jarjaro, qudaarta dhan aan jarjaro. Waa kana tufaaxi iyo waxa soo dhaqay iyo liintii. Hadda waxaa sameynaa mooskaan fiiqayaa. Dhowr gabal yar yaraasaan uga dhigayaa, mashiinka kusii ridinayaa. Marka hadda tufaaxiyaan jarayaa. Tufaaxa haddaa rabtid jabaa ku darsan kartaa. Hal qof keligiis dooyahay wuu ku badanayaa. Haddii lagu lacabayo markaas waa ku wada dari kartaa, laakiin haddaa kulli hal hal xabo ku dartid wuxuu kaa noqonayaa, wuu badanayaa, keligaa ma cabi kartid. Mar walbana maadaama oo moos ku jiro, markii aa cabaysid aad diyaarsanaysaa. Qofkiisi oo maqan ha sameynin, maxaa yeele mooska ciyo wuu isbedelaya kalarkiisa. Qof walba wuu yaqaanaa mooska haduu waxyar banaanka yaalo inuu isbedelayo. Marka waxaa waaye waqti fiican, waqti oo qofka kula joogo markaas aad siin lahayd waxaa dhan diyaarsanaysaa. Liinta hadda jarayaa. Liinta daarta waa fiiqi kartaa haddii fiiqo kuu fudud yahay. Haddii kalena saasa intaa afar gobol uga dhigtid, waxaa ka baxsan kartaa qolofka iska bixin kartaa. Markaas ani saana ii sahlan, saana sameeyaa. Qof walba sida u sahlan markaas oo u fiiqanayaa. Si tartiib ah qolofka tartiibteeda ugu baxsanayaa. Qof walba sida u sahlan, kuley ani saana ila sahlan, saana u bixiya aniga, ma arkaysaan. Hadda markaasaan u shiido, laba qof aa lagu cabayaa. Hadda adi keligaa hal qof aad tahayne, markaas waa ka yareysan kartaa insha Allah. Waatana Weetabixka waa furo, intaa ku shubaa. Markaa furo, box box oo meesha ugu jiraa, boxka markaa furo meeshaan ku shubtaa si oo afkeeda iiga leersanin. Hal xabo aa ku darsanaya, waa arkeysiin. Ma leersanayo haddii aad dhalada ku shubatid. Okay, hadda waxaa sameyneynaa caaniyaad ku shubayaa. Hadda marka waa shiideynaa.
Waa kan, waa dhameynay hadda shiidowga. Waa kana, asxaabey, cabitaanka markaa soo shiidnay, hadda meeshaan ku shubaynaa. Ila daawada, maasha Allah. Waa ujeediin, waana rasiin, zaa-idna uma adko. Kaale iska arag, maasha Allah, saasoo kusoo baxayaa. Mana rabo inuu jileec zaa-id kaa noqdo, mana rabo inuu kaa adkaado. Saas inuu kugu soo baxo waaye. Caanaha waxyara ka kormarinaysaa. Maasha Allah, saasoo kusoo baxaya, asxaabey, waa arkeysiin, maasha Allah. Qofkii xataa oo isticmaalo Herbalife oo kale wuu ku shiidan karaa, maasha Allah. Waaye cabitaan oo waxaa waaye waxba diideenin. Waxaa ugu maarantaa quraacda subaxii. Haddaa cabtid koobkaaga, waxaan ku dhahay subaxii quraac kale makuu dhinno. Waxaa sugaysaa le 6 saac wax ka dambeeya le, markaas waxaa rabta cuni kartaa, insha Allah. Asxaabi, waa kana cabitaankii ay wada sugeyseen oo idin ballan qaaday. Waa rab inaan live idinku sameeyo, laakiin horta waaba xanuunsaday, ayaanta waa xanuunsanaay. Maantana way iisoo dagaali weysay inaan live soo galo oo idinkugu shiido. Marka asxaabay, iga raali noqdaa. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen, aad ka faa'iidaysateen oo ujeedin sida u fudud yahay, maasha Allah. Waadna iisoo duceynaysaa cabitaanka hadda bartiin, dhadhan iyo caafimaad, maasha Allah. Waa quraac caafimaad leh, waa smoothie kaal arag oo fudud. Qasab maahan qudaarta halahan oo hadda aniga ku daray oo keliya. Qudaarta yartida isticmaali kartaa, insha Allah. Mar kale qudaar kale noo ka sameynayna waa idiin soo gelin doona hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaa nafteeda la jeclahay, naftiinana waa la jeclahay, insha Allah. Asxaabi, waxaa rajeynaya inaad ka hesheen, inaad ka faa'iidaysateen. Waadna mahadsantihiin.